Dalkeena ku taal buurta Rabshi oo sanad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xashka u tagno, Maka u tagno, ilaa u yimaadaan. Shimbirahaas waxay nooga tagaan digo tayo badan oo bacrimiska loo isticmaalo beeraha khudradda, loola yaqaano guana. Dakhli sanadeedka qofka Somaliland ku nool qiyaas ahaan waa $1,530 sanadkii, taas oo ka dhigan inaynu ka mid nahay waddannada dakhligoodu aada ugu hooseeyo. Waxaan ku bilaabayaa gundhiga warbixinta. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay wax soo saarka bilowga ah iyo beeraha, halka xoolaha noolina yihiin waxa ugu badan ee loo dhoofiyo dalalka gacanka Carbeed sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo Cumaan. Wadarta wax soo saarka gudaha Somaliland 2022kii GDP-ga waxaa lagu qiyaasaa $720 milyan oo intooda badani ka timaado qurbajooga reer Somaliland ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaa dhaqaalaha Somaliland si weyn u wiiqay safmarkii COVID-19, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga xoolaha nool oo dalabkoodu aad hoos ugu dhacay, sidaasna aynu ku weynay cashuur badan oo aynu ka heli jiray xoolaha dhoofa. Dakhli sanadeedka qofka Somaliland ku nool qiyaas ahaan waa $1,530 sanadkii, taas oo ka dhigan inaynu ka mid nahay waddannada dakhligoodu aada ugu hooseeyo, taasoo weliba inoo dheer tahay sicir barar xadhkaha goostay oo ba'an. Iyadoo taas laga duulayo ayaa mudanayaasha golaha guurtidu dood ka yeesheen sida dhaqaalaha wax looga qaban lahaa loona kobcin lahaa. Nuxurka doodii mudanayaasha, doodii iyo falanqayntii mudanayaasha waxay ka hadleen sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha oo loogana faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka sida xoolaha nool, kalluumaysiga, beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo cududa shaqaalaha. Xoolaha nool waa in loo sameey looga shaqeeyaa sidii loogu heli lahaa biyo iyo baad iyo daryeel caafimaad, loona soo celiyo seerihii jiri jiray. In loo raadiyo suuq dheeraada oo aan lagu koobnaan suuqaqii horeeto oo qura. Kalluumaysiga iyo milixda, iyadoo aynu wada ognahay in noocyada kalluunka adduunka loogu jecel yahay uguna tayada badan ay baddeennu hodan ku tahay, ayaa haddana markii la cuni waayey kalluunka uu isagu iscunaa ama gaba u dhintaa. Waxaa loo baahan yahay in dadkeenna iyo khayraadka dalkeenna ay isbartaan, kalluunkana kaalinta uu ku habboon yahay la dhigo, loogana faa'iidaysto isticmaalka gudaha, dibaddana loo dhoofiyo. Waxaa xusid mudan in kalluunka marnaba aan loo waayin suuq. Tusaale ahaan, dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya Ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, badna aan lahayn, oo aynu kalluunka u iibgeyno, yaa suuq inoogu filan. Waxaa kaloo kalluunku inoo buuxin karaa kaalinta ay bannaynayaan xoolaha nool oo ay muuqato sida xawliga ah ay u sii dabar go'ayaan. Beeraha oo u qaybsama beer roobaad iyo beerbiyood, labadana loo baahan yahay in si weyn wax looga qabto, lana yeesho siyaasad qaran oo lagu horumarinayo si aynu ugu yaraan u buuxinno kala badh ama u daboolno kala badh cuntada aynu cunno, si aynu uga maaranno ta dibadda laynoo keenayo. Warshadaha waddamada horumaray waxay ku gaadheen horumarkaa ay ku sugan yihiin warshadeyn iyo wax soo saar. Taana waxaa looga baahan yahay dhaqaale iyo aqoon, labadabana dalkeennu ku liitaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la helo maalgashadayaal gudaha ah iyo qaar dibadda ah oo macdanta ah inoo soo saara. Si taas u suurto gasho, waa in la abuuraa jawi ku habboon maalgashi, sida shuruuc dhiirigelin leh, shaqaale tababaran, tamar inagu filan, jaban oo joogto ah. Shaqaalaha waxaa dalkeennu u baahan yahay warshad soo saarta xirfadlayaal kala duwan oo dalka gudihiisa ka shaqaysa, dibaddana loo iibgeyn karo. Waddannada ka faa'iidaysta shaqaalahooda ee dibadda geeya waxaa ka mid ah dalka Indiya, kaasoo shaqaalo fara badan dibadda u dira, lacagta uga soo noqotana ku maalgeliya mashaariic waaweyn oo dalka gudihiisa ah, sida mashruuca loo yaqaano NRI, Non Resident Indians. Dalxiiska dalkeennu waa dal soo jiidasho dalxiis leh. Waxaynu leenahay dhul qurxoon, buuro dhaadheer oo cagaaran sida Gacan Libaax iyo Daalo. Waxaynu kaloo leenahay jasiirado sida Sacadiin iyo kuwa la jaarka ah. Waxaa kale oo dalkeenna ku taal buurta Rabshi oo sannad walba malaayiin shimbirood oo caalamka daafisa ka yimi ay sidaynu xashka u tagno, Maka u tagno, ilaa u yimaadaan. Shimbirahaas waxay nooga tagaan digo tayo badan oo bacrimiska loo isticmaalo beeraha khudradda, loona yaqaano guana. Guwaanadaas, beeyada iyo faleenka kaleba waxaa loo baahan yahay in haro loo mariyo si ay uga qayb galaan kobcinta dhaqaalaheenna. Mudanayaal, annagoo isku daynay inaannu xog intaa ka badan soo ururinno oo la kulno wasiiradu ay khusayso wax soo saarku, way noo suurto geli weyday sabab ama sababo kaleeto iyo duruufo maanta jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn, ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.